Qaybtan waxaa ku arkaynaa sida markaas loo adeegsado commentska ee Python. Si markaas aad u isticmaashid comments Python, marka hore waxaad soo kicinaysaa code editorkaagii ama Pythonka meeshii markaasi aad ku qori lahayd. Sida si fudud waxaan isticmaali doonaa terminalka ama CMD da ayaan isticmaalaynaa. Waxaad soo kicinaysaa CMD da. Marka aad Windows isticmaalaysid, waxaad tagaysaa Start, kadib waxaad qoraysaa CMD. Waa arki doontaa shaashad madow, kadibna click ayaad siinaysaa. Marka sidaan camal usoo muuqato, waxaad qoraysaa Python. Haddii aad isticmaalaysid Windows, keliya qor Python, kadibna enter dheh. Balse haddii aad isticmaalaysid Mac ama Linux haddii aad isticmaalaysid, fadlan qor Python 3, kadib waxaad leedahay enter ayaad leedahay. Saa aragtaanba, waxaa qornay Python 3, kadibna enter ayaa dhahnay. Ugu horeyn waxaa aragnay versionkii aan isticmaalayno oo Python 3 ah. Waxaan tegaynaa markaasi qaybtan hoose, enter enter ayaa leenahay si markaasi qoraalkan sare iyo aan u kala saarno. Comments, faa'iidada commentska ay leedahay maxaa waye? Commentska faa'iidada ay leedahay waxay tahay, tusaale ahaan code ayaad qortay ama wax baa qortay. Wixii markaas adiga aa qortay waxaa u baahan tahay wax ku xasuusiyo ama qofka kale markaasi projectkaaga isticmaali doono meel uu ka tixraaco ama si u fahmo. Tusaale ahaan, haddii aan dhaho print oo hore usoo qaadanay, haddii aan wax soo daabacno, haddii aan dhahno qoraal qoraal, intaa dhahnay, waxaan sameynay meeshaan sa aragtaanba waxaan soo bandhignay wixii markaasi gudahaas ku qornay. Haddii aad rabtid si aad usoo faahfaahisid, waxaa leedahay hash ayaa qoraysaa, kadib waxaa leedahay space, hash ayaa leedahay space. Python waxay isticmaashaa ama ay leedahay guud ahaan labay leedahay, laba nooc oo comments ah. Saddexna mararka qaar waa la yidhaahdaa, laakiin guud ahaan waxay kusoo aruureysaa mar laba ayay kusoo aruureysaa. Midna waxaa loo yaqaanaa single line comment. Taasaan ka bilaabi doonaa. Single line waxaa qoraysaa hash, kadib waxaa leedahay space, kadibna waxaad qori doontaa faahfaahinta. Faahfaahinta tusaale ahaan waxaa qoraa sida loo soo bandhigo ama loo adeegsado print. Okay, linekan hadda aa qoray marka aniga ima saameynayo ama codekeena marka soo baxay. Haddaa enter dhaho, saa aragtaanba linekaasi wax saameyn markaas iguma reebayo. Laakiin haddaan qor lahay kaban qoraal iska caadi ah oo enter aan dhaho, maxaa dhici lahay? Waxaa ii soo baxay meeshaasi cilad oo ay leeyihiin waxaan adiga markaas adiga aa qortay is not defined. Marka wax oo Python ay taqaano ma ahan. Balse marka aad ka hormariso hash, kadibna aad qorto qoraal, Python waxay u fahmaysaa waxaas inay yihiin comment ayay u fahmaysaa. Okay, aan iska tirno qoraalkan. Si aan iskaga tirno, waxaad isticmaali kartaa control kadibna L ayaa leedahay, qoraalka oo keli dhamaa iska baabiinaysaa. Okay, waxaa leenahay markaasi inline comment aan isticmaalayna, hash kadibna space ayaa leenahay, kadibna waxaa leenahay sida loo soo bandhigo qoraal. Waxaa leeyahay enter. Marka intaa qoro kadibna inta waxaa ku qori doonaa print functionka ayaa adeegsanaya. Marka waxaa leeyahay okay, print something. Okay, enter markaa dhaho, waxaa ii soo baxay print something. Balse qofka markuusan aqoonin programka ama projectgaaga, haddii project aad u weyn uu yahay oo waxyaabo badan oo logic badan markaas adiga isticmaashay, qoraalkan commentigaad meesha aad ku qortay adigana way ku anficaysaa, qofka kaa dambe ee projectkaasna ee isticmaali doona way anficaysaa, macnaha ee ka shaqayn doono haddii markaasi qof yahay programmers oo la wareegayo. Tusaale ahaan, wuxuu akrinaa comment, wuxuu leeyahay sida loo soo bandhigo qoraalkaasi. Okay, kadibna waxaa qoran codekia qoran. Wuxuu fahmi karaa markaasi hadalkan wuxuu u sharxaa sheygan meesha ku qoran, qoraalkan inta ku qoran iyo kan ina commentigiisa yahay uu markaa kan uu sharxayo. Qaabkaas qofku ku fahmi karaa. Sidoo kaleeta midda labaad haddii aan fiirino, midda labaad waxaa la yihahdaa multiline comment ayaa la yihahdaa. Multiline comments waxaa loo adeegsadaa markii sharxadaad aad u fara badan tahay ama waxyaabo badan marka aad sheegaysid ama qoraalka ama programka aad qortay markuu aad u adeeg yahay oo aad rabtid faahfaahin dheeraad inaad ka bixiso. Taana waxaa leedahay saddex oo quotation ayaa qoraysaa, kadib waxaa leedahay space, kadibna waxaad qoraysaa qoraalkii ayaa sameynaysaa. Waxaa leeyahay markaasi okay, multi line comment, enter ayaa leeyahay. Sa aragtaan, wuxuu sameeyey saddex dash oo macnaheedu ay tahay si waa sii qori kartaa qoraalkaagi. Waxaa leenahay markaasi qoraal kaleetaan qoraynaa, qoraal kale, enter, weli sii qor, weli sii qor. Sa aragtaanba wuu sii socdaa marka mar walba.
Wax saameynna kuuma yeelanaya ama programkaaga ma qasayo. Kadibna waxaa leedahay saa usoo xirtid saddex quotation, kadibna waxaa leedahay enter. Sa aragtaanba, wuxuu adeegsaday wax la yidhaahdo new line ama calaamadaasi wuxuu u yaqaanaa markaasi line cusub. Markaa line cusub adeegsa. Okay, sa aragtaanba, waxaan qoray qoraal aad u fara badan, aan qoray comment aad u fara badan. Commentigan aan qoray marka waxaa lagu magacaabaa multiline comments. Qoraal badan ayaa qoraysaa, kadibna wuxuu ka dhigi doonaa hal line ayuu kusoo bandhigaa. Halka line meeshan waxaa ku jiro new line, wuu kala jibinaa. Macnaha enter ani aan dhahay aan soo jibiyey, asiga markaas wuxuu u fahmayaa new line ayuu u fahmayaa, qaabkaas ayuu u sameynayaa. Kadibna meeshan waxaa ku qornaysaa codekaaga caadiga ahay ayaa ku qoraysaa, ama wixii markaas adiga aad soo bandhigi lahayd ayaa qoraysaa. Enter ayaa leeyahay. Sa aragtaanba, Python labadaasi qaab ayaa ugu weyn hadda comment la adeegsado. Kuwo kale waa iska jiraan, docstrings waa iska jiraan, laakiin waxay u dhowdahay ama la mid tahay markaasi multiline comments. Sidoo kaleeta multiline comments laba qaab ayaa loo qoraa. Qaab kaleeto waxay tahay inaad isticmaashid single quote oo saddex mar ah, kadibna waxaad qoraysaa markaasi commentskaagi ayaa qoraysaa oo sidaa ayadana la mid tahay. Kadibna waxaa kusoo xiraysaa saddex xabo oo single quote, kadibna enter ayaa leedahay. Labadaba isaga mid, double inaad isticmaashid ama single inaad isticmaashid waa isaga mid. Qaybteeni commentska meesha ayaan ku joojinaynaa insha Allah. Fadlan subscribe saar haddii videogan u fahantay markaasi ama uu ku caawiyey, si aysan ku dhaafin videoska xiga. Sidoo kaleeta dhanka commentska kusoo qor wixii markaasi tala ah